Soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, 15-ka December. Waxaan rabnaa howl muddo soo socotay oo la xiriirtaa wariyaasha iyo shaqadooda iyo shaqaalinimadooda la xiriirta. Ayaan rabnaa buug aan kusoo ururinay inaan maanta meeshaan buuggaas aan ku falanqeyno xoogaa. Buuggaas wuxuu socday muddo sanad iyo bar ah sidii loo soo ururin lahaa. Magaalo walba oo Soomaaliyeed oo ah magaalooyinka federaalka waaweyn waxaan ku qabanay kulamo oo wariyaasha loogu qabanayo, oo sessionada qaarkood ay ahaayeen kuwo iyaga la sudeynayo oo ka doodayay shaqaalinimadooda iyo siday ku shaqeeyaan, siday ku howlgalaan oo shaqada loogu qoro, iyo siday ku shaqeeyaan, iyo sida shaqada loogu eriyo markii ay shaqa muxuu ahaa hadday la shaqeyn waayaan meesha ee xaruntooda. Waxaan ururinay markaa sheekooyinkii badnaa oo la xiriiray sanadii bar aan tababarkaa bixinaynay. Kadib buuggan waa soo bandhignay. Wax micnihi waxaan usoo bandhignay wariyaasha laftigooda kow. Waxaan kaloo usoo bandhignay milkiilayaasha idaacadaha iyo agaasimayaasha. Wixii xoogaa ay saluugayaan ama waxay ku ammaanayaan inay sheegaan. Iyo marka inta badan waxay ahayd in 95% la siiyey buugga in la aqoonsan yahay, uu fiican yahay, uu kaalin fiicanna ka geli karo arrimaha shaqaalaha ee wariyaasha Soomaaliyeed. Buugga waa qaybeyna marka. Dad badanna way akhristeen, wariyaal badan, wariyaal badanna sanduuqyada iyo boorsooyinkooda gashteen, kuwana makhaayadahay uga tegeen. Marka saasaa loo kala duwanaa. Marka intii akhrisatay yaa ka mid tihiin intiina meesha timid maanta. Waxaan rabnaa marka buugga bal muddo soo lasoo akhrinaye, muddo aa gacanta ku haysayne, aa kula doodayseen shaqaale meelaha ka shaqaysaan, bal in muxuu ahaa fikirkiina idinkana aa kusoo dartaan. Waxaa macadda halkan jooga oo maaragtay oo barnaamijka maaragtay noo daadihin doona falanqeynta. Aadaamo waa agaasimaha Radio Danan. Abay Sacdiyo waxay ka mid tahay dadkii buuggan kowda la kowsaday oo Radio Himilo oo dhexdan u ahaa in wax badan buuggan sheekooyinkiisa lagu qoro. Professor Cabdishakuur waa taqaanaan, la taliyan uu u yahay FESOJ, agaasima guud nin Soomaaliya tacliinta sare uu yahay. Wuxuusan ka tegina marka ku sheegaa professor jaamacadeed inuu weli macallin yahay oo jaamacadda wax ka dhigaya yaana ka tegin, taasaa aan ku qiimeynaa. Nageeye departmentiga saxaafadda ee kuliyadda cilmiga bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ardaydiisii halkan wada joogta badankoodii. Gabyaana waa yahay, saasna waa u taqaanaan. Axmed Macalin Shariif aa u taqaanaan, Axmed Cali Maxamed. Waxaa waaye tababarada badanka aa qaadataan isaga iyo ustaad maaragtay Maxamed Cadde, dadka wax ka dhaxashaan waaye. Inta magaalo aan tagnay oo barnaamijkan laga soo ururiyey yaa asaga hormood noogu ahaa. Macallin oo muddo horena soo shaqeey waaye, saxaafadda ka soo baxay, ee ku shaqeeya saxaafinimadiisina maaragtay macallin ku noqday waaye, khibrad badan uu leeyahay. Marka intooda waxaan halkaa usoo fariisan waxaa waaye bal in Maxamed Cadde falanqeyntan uu la qaato waxyaabaha maaragtay uu buuggan uu taraayo ama uu taray in muxuu laga wada hadlo. Idinkana su-aal markaas hadhowda laidinka weydiiyo ama su-aal iska weydiisaan, qofkiin intuu istaago wixii uu ka faa'iideeyey inuu ka sheego halkan. Marka hadalka ma badinaya, insha Allah waxaan ku wareejinaa Maxamed Cadde. Waxaan ka tegey keliya waxaa waaye waxaa jira group ama koox la dhaho trust people, dadkii la aaminay oo maaragtay oo ah idaacadaha iyo xarumaha warbaahinta ka shaqeynaya waaye. Dadkaas waxaa waaye waxay dhexdhexaadiyaan maamulka iyo shaqaalaha markay xoogaa timaado isqabsi yar yimaado, arrimaha heshiis lagu ahaa haddii laga baxo, taasaa maaragtay muxuu ahaa ka shaqeeyaan. Waxay kale ka shaqeeyaan nidaamkii shaqada ay ku socon lahayd, in la wanaajiyo shaqada. Trust peoplekaas waxaa hadda aan sameynaa marka guddi iyaga isku da ay yihiin. Annaga maadaama aan timaheena caddaaday oo maaragtay markaan u tagna xoogaa yarna laga xishoonayo, laakiin la leeyahay shaqada way socotaa, si fiican u socotaa la leeyahay. Laakiin waxaan sameynay rijaal iyo dad ay ka mid yihiin Faizi iyo Sacaad iyo in muxuu ahaa ayaga ay isla egyihiin da ahaan yaan u dooranay guddigaasa. Marka idaacadaha kormeera oo shaqadii sida u socotay iyo Dadkii la aaminay maaragtay laba labada qof ka koobnaa, wiil iyo gabar ka koobnaa, idaacadda u ahaa saldhig u ahaa, ayay la kulmaan, shaqaalahay la kulmaan, madaxda la kulmaan. Marka wixii iyaga ka soo baxay iyagana maaragtay qaar ka mid a haddii oo Axmed Tifo hadduu joogo, Axmed Tifo waa ka hadli doona. Waxaa udub dhexaad u ah maaragtay sheekadaas oo dhanba maaragtay ninka qaabeynayay oo coordinatorkeena Ustaad Maxamuud Faada u taqaanaan. Waxaa waaye hawshaas oo dhan ninkii noo hayo waaye oo maaragtay coordinatorka FESOJ waaye. Marka waa badiyay hadalka, rubuc sac ka badana qaatay, raalli ahaada. Ustaad Maxamed, soo dhawo.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin dhalinyarada suxufiyiinta ee kasoo qayb galay kulankan muhiimka ah ee lagu falanqeynayo buuggaas halkaa lagu xusay ee xuquuqda wariyaha. Waxa weeye xuquuqda wariyaha, shaqada wariyaha, ammaanka wariyaha, kulligeed waa muhiim. In aa inta isu tagtaan oo macallimiintiina ay idin hagaan, inaad isku dubaribtaan buug u dhigma buugaagta suxufiyiinta caalamiga ah ay akhristaan oo ay dib u eegaan, waxay tahay arrin aniga aan aada u soo dhaweynayo. Buuggan yarkaa markaan fiiriyey, waxaad arkaysaa af Soomaali unbuu ku qoran yahay, laakiin waxa uu taabanayaa suxufiyiinta adduunka meel kasta ay joogaan walwalka ay qabaan. Annaga marka waxaa noo dheer amniga. Marka ugu horeysa, Axmed Cali Maxamed Macalin Shariif oo lug ku lahaa isku dubaridka iyo ururinta aaraahda wariyaasha iyo dhibaatooyinka ay wajahaan, sidee idinku suurowday inaa buuggan casriga ah xaaladdan Soomaaliya ka jirta inaa isku dubaridaan?
Wallaahi hawl waxay ahayd aada u adag in buuggan laisku soo dubarido. Waxaa la geliyey waqti badan, waxaa la geliyey maskax badan, waxaa la geliyey tashi badan. Kadibna ilaa hal sanay bar caasimadaha maamul goboleedyada wax alla wixii saxafiyiin ahayo maaragtay joogay aa laysu keenay. Waxaa laga hadlay wixii dhibaatooyin ah oo jira, wixii sixid u baahan, wixii meesha ka maqan, sidii lagu heli lahay xog dhammaystiran oo loo gudbin karo saxafiyiinta. Sidaasaa buugga lagu soo aruuriyey. Kadibna waxaa lala tashiyadii kabacdi waxaa la mariyey haddana tashi labaadaa la mariyey, waxaana lasoo saaray kadib final versionka lasoo saaray. Buuggu wuxuu tilmaamayaa waxyaalo badan. Qofka wariyaha marka la qoraayo, shuruucda ay tahay in la maro, ama caalami ah ama contract ama wixii ah, inta shaqada lagu jiro qofka wariyaha ah waxyaalaha oo isaga sidoo kaleeto ay tahay inuu maaragtay xuquuqdiisa helo, horumar sameeyo, mushaar iyo wixii dhibaatooyina oo looga gaashaamo karo ay tahay in laga ilaaliyo saxafiga. Iyo sidoo kaleeto in wariyaha marka shaqada laga joojinayo ama shaqada laga ruqseynayo in loo helo, la marsiiyo qaab cadaalad ah oo ah sida caalamiga ah, ee aan la dhihin qofka shaqadii waa lagaa joojiyay, albaabka ka bax. Marka intaasoo dhan waxay ka yimaadeen waxyaalo badan oo wariyaasha ay soo mareen oo waayo aragnimadooda ahayd, wixii oo la aruuriyey iyo aqoontii aan lahayn FESOJ ahaan oo aan maaragtay ku darnay ayaa waxay noo suuragalay inaan soo saarno buuggan kooban, laakiin macnooyin badan ugu fadhiya ama xambaarsan wariyaalka macno badan ugu fadhiya. Marka waxaan filayaa dadkii qaatay inay aada iyo aada uga faa'iidi karaan macluumaadka uu xambaarsan yahay, ha yaraado. Midda kale oo faa'iidada waxaa waaye afkuyun afkeena hooyo noogu qoran yahay. Ma jirto bugaag ku qoran afka Soomaaliga hadda ka hor, ilaa ay intaan anaga kulliyadda saxaafadda soo dhiganaynay waagii Siyaad Barre ma jirin buug saxaafad laga barto oo af Soomaaliga ku qoran. Marka buuggan waxaan dhihi lahay, sida Faarax sheegay, dadka oo xoogaa maaragtay aan macno badan uusan la lahayn, macno ayuu leeyahay. Waa buugga keli ah oo aad ku difaaci karto xuquuqdaada shaqo iyo xuquuqdaada horumar Iyo xuquuqdaada marka xadgudub kugu yimaado.
Iyo kasoo qaybgalayaasha iyo ciddii soo qaban qaabisayba. Jaamacad ahaan weli jaamacaddu ma yeelanin, kuliyadaydu ma yeelanin dad ardaya oo shaqaale rasmiya weli noqday, qaybaha kala duwan ma noqon. Kuliyaddu waa cusub tahay. Waxaa jira arday dhowaanu jaamacadda ka qalin jabisay oo hadda aan u diyaar garaynayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay laamaha kala duwan ee dowladda ay qayb ka noqdaan ama ay u shaqo tagaan. Arrinta laakiin muhiimka ahi waxa weeyaan, jaamacadda ardaydu markay joogaan waxaa si uun loogu diyaariyaa inay ula falgeli karaan ama xeerarka saxaafadda ay wax ka ogaadaan, ama xuquuqda qofka wariyaha uu leeyahay ay wax ka bartaan, ama xuquuqda qofka shaqaalaha uu leeyahay ay wax ka bartaan, ama xuquuqda qofka loo shaqeeyaha ahi goordhow that contract dhacdadaasi siday u dhacayso ama isdhexgalkaasi siduu u dhacayo ay wax ka ogaan karaan. Marka waxaan is leeyahay weli ka kuliyad ahaan weli arday shaqaale noqday oo aanu ku qiimeyn karno bal xaaladda shaqaalanimo ee dadkii kuliyadda ka baxay wixii ay la kulmeen, ama tiradoodu waa yar tahay ama inta badan ma jirto. Laakiin runtii arrinta dhiirigelinta lehi waxa weeyaan inuu buuggan iyo bugaagta la midihi ay jaamacadda iyo meelaha kale la midkaaba ay u noqdaan meelo iyaguna ay wax ka bartaan, ardaydoodana ay u gudbiyaan.
Buugga xuquuqda saxafiyiinta ayuu ka hadlaa, inay ogaadaan dadkan raba hawshan saxaafadda inay ka shaqeeyaan. Waa howl ummaddu ay baahi badan u qabto waaye. Marka buugga uu ka hadlayo xuquuq, sideedaba xuquuq markii la sheego waajibaad baa meesha imaanaya. Waajibaadka wuxuu u baahan yahay marka la qabanayo ama howl la rabo in la qabto ama dowlad loo qabto ama dal loo qabto, shuruuc dalkaas uu leeyahay ayay mar waliba ku base garan base ku tahay, laga soo bilaabo dastuurka oo xuquuqda muwaadinnimada qofka Soomaaliyeed ee xorriyaddiisa noogu qoran oo in la ilaaliyo ayay qeyb ka soo gelayaan saxafiyiinta. Waxay qeyb ka soo gelayaan sharci kasta oo u jideynayo inay ay helaan shaqo goobta ay ku shaqeynayaan ku wanaagsan, mushaaradda ugu fiican oo lagu shaqeeyo oo sharafta leh ay ku shaqeeyaan oo qaataan, lana sinaadaan hadday hay'adaha public iyo private way hadda dalka. Haddii dowladdu ay u shaqeynayaan oo publicada u shaqeynayaan, public ah, shaqaalaha publica ee warfaafinta waxay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka ama dowladda rayid ahaan ugu shaqeeyo. Shaqaalahaas waxay leeyihiin sharci 11 la yiraahdo oo lagu hago ay leeyihiin. Waa inay aada u akhriyaan marka ay wasaaradda warfaafinta ee ay si publica ula shaqeynayaan. Waa ognahay waa dulman yihiin mar waliba, waa waxaa weeye dhib badan baa gaara, laakiin waa inay yaqaanaan qofka saxafiga ah oo publicada u shaqeynayo sharciga shaqaalaha ee markaas qoran ee 11 wuxuu xuquuq u leeyahay waajibaada, si uu ula tiigsado sharciga markaas hay'adaha garsoorka. Haddii private tahay, privateka isaguna shuruucdii horay warfaafintan ugu degsanaa ilaa hadda sharci oo dee xoog leh oo macno leh ma muuqdo. Dalkiibaa weli jaantaar rogana, waa tii dee wax la wada aasaasayo. Sidaa ay tahay haddana aad baa dhibaato u dhacday oo ku saabsan jiilka ay ka shaqeeya saxaafadda oo aan dowladda u shaqeyn badankood. Looma hayo shaqo badan dowladdu, dad yaraa shaqaalo u ah, saxafiyiintan waa kuwa ugu yar. Wasaaraddaas yarta iyo Reedi Muqdisho iyo telefishinkaas waaye dad yaraa ka shaqeeya. Inta kale waa private sector ah ama freelancers ah way raba inay xaqiiqo gaaraan. Waxaa loola dhaqmay ayaga iyo dowladdii dhexdooda gaab ayaa ku jira. Waxay u muuqdaan dadkaas saxafiyiinta dhallinyaradaas inaysan dowladdu ayagu ay dowladda iyadu aysan lahayn. Socialka oo dhan saas u arkaa dadkeena civil rightska ka shaqeeya iyo civil society-ka. Saxafiyiinta dan lagama galo dowladda inaysan lahayn oo kale waaye, dad oo banaanka ka yimid ama xuquuqo gaar ah aanan ka lahayn dowladda. Iyaga iyo dowladdii labo ayaa u dhexeeya. Waxaan aragnay dhacdooyinkan oo dhacaya magaalada ka dhacayay oo amni xumada ah, qaraxyada dhacayay, way ku le'deen say usoo cararayaan, leeyihiin xaqiiqadii gaara dadka u gudbiya. Naftoodii bay ay halis waxay u geliyeen ayagoo sidaas ah.
Yaan haddana dowlad ama difaacda kuwii dowladda publicada u qornaaba shuruucdii aan aada loo dhaqangelinayn. Marka aada bay daxyo u yihiin in buug lagu ururiyo oo in muddo fara badana laga shaqeeyo oo mar walba la turxaan bixiyo halka ay ka doonanayaan xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, haddayba garsoor fiican helayaan oo dalka uu ka jiro, ayaga horta inay bartaan. Tan kaloo la rabo waxaa weeye ayagu inay u tababaran yihiin ama loo soo diyaariyey inay saxaafad ka shaqeeyaan. Meel anoon aqoon lahayn baan iska qaadanaya qalin iyo waxaas oo howl saxaafadeeda ka shaqeynaya oo aan qualitygii iyo tababarkii uusan qofka lahayna, waxay sii xumeyneysaa in tajaawuzaad xoog leh la gaarsiiyo dadka saxafiyiinta dhabta ah. Kuwan kale oo aanan dhabta ahayn oon tababarna ulahayn, kulliyadna uga soo bixin, si fiican preparation saxaafadeed u soo gelin baa goobaha ku soo baxay. Jaantaar rogan meel waliba way ka taagan tahay. Marka mushkiladii dhacaysay ee waxaa weeye ama mushaarad fiican ay ka weynayaan, nin baa la iska qaadanayaa, laga yaaba idaacadaha private-ka ah in qofka la istiqlaalo, exploitation lagu sameeyo, mushaharad yar oo hool un aan u dhigmin, isagana inay gaajo hayso ama tababar fiican uusan haysaninoo is leeyahay marba haddii lagu qaatay adiga adoona xirfadii lahayn baaba xirfadii soo gal lagu yiri. Waxyaabahaas waxay yareynayaan mandate-ka dadka saxaafadda ka shaqeynaya, taasna waxay sii yareynaysaa xuquuqdooda iyo in aad yani waa la iska fogay. Marka dowladdiina dhib baa ka taagan saxafiyiinta. Buuggan wuxuu u yahay, aniga waan akhriyey buugga, waa la iisoo diray asoo soft ah, halkan waan ku arkay siday ula dagaalam u tababaradeeda u samayn lahaayeen, sida musuqmaasuqa ula shaqeyn lahaayeen, sida ururo ay u samaysan lahaayeen associationada, sida associationkan hadda uu u difaaco waa association la isugu tagay. Adduunyada associationada waxaa weeye waa naqaabaad cumaaliya weeye oo xuquuq loogu difaacayo dad isku shaqo ah ay ayaguna markaas isku darsanayaan lacagihii xataa subscriptionkii, ishtiraakaadkii, shuruuc mucayan oo la wada ixtiraam ay leeyihiin. Sidaas hadduusan associationka ahayn, empower badan male uu ku difaaco xuquuqda dadka suxufiyiinta ah. Dadka suxufiyiinta association xooggeed leh ha samaystaan sida buugga ku qoran, ha bixiyaan waxyaabaha iltizaamaadka ah si difaac ay u helaan, si ay howshu u fiicnaato, si awood badan loo yeesho. Wixii intaa ka sokeeya, dalalku waxay ku dhaqmaan shuruuc baa dowlad lagu yahay, waxaan shuruuc ahayn waa jaantaa ka rogan way. Marka associationkana ha la xoojiyo, associationada ay galayaan ayagoo weliba tababar fiican saxaafada soo qata. Qof aan saxafi ahayn yuusan dadku ku dhibin meelaha aan saxaafadda professionkeeda uusan lahayn, ha ka daayo, hana la eego shahaadooyinka dadka, hana la eego tababarada joogtada la siiyo, ha la xoojiyo association dad profession saxafiyiina ku jiraan, shuruucdaasna ha raaco. Wixii public ahaa sharciga shaqaalaha hana shaqadana ha galaano. Wasaaraddan publicada ah waa inay shaqo u raadsadaan si fiican, wax kheer leh Ilaahay ha keeno. Marka jaantaar rukuntaas waa mushkilad, laakiin xuquuqdooda waxay ku dhacsan karaan quality ay ayagu leeyihiin, tababarka u leeyihiin, ay sax ku yihiin saxafinimada professionka ah, association xoog laho nidaamsan ay ku jiraan oo shuruuc leh oo ka diiwaan gashay meel walba shuruucda ah. Kadib waa laga socon karaa. Marka musuq maasuqna waa lala dagaalami karaa, hawshanna way fududeyn kartaa dhibaatada faraha badan ee lagala kulmo.
Sacdiye Nuur Ciid, adigoo suxufi ah, soo saare ah, buuggan saxaafadda akhriyey, ka shaqeeya goob shaqo, buuggan manfac intee la-eg buu adiga marka hore kuu yeeshay ka shaqsi ahaan, ka gabar ahaan suxufiyada?
Buugga horta wuxuu micno ku yeelanayaa in la akhriyo. Qofka akhriyana wuxuu ka faa'iidi karaa kow inuu ogaado horta xuquuqaadka uu leeyahay iyo waajibaadka ka dhalanaya. Wuxuu kaloo ogaan karaa marka qofka uu shaqo ku cusub yahay sida gorgortan loo galo, oo tusaale looga galo dhinacyada mushaarka, dhinaca fasaxa isbuucii meeqa maalin fasax yeelanaya. Haddii aan hooyo ahay fasaxyadeyda ma ku jiri karaan fasax dhalmoo kaleeto.
Shaqo dheeri ah hadday soo baxdo oo waajibaadkii lagu qoray ka dheeri ah, ma u helayaa xuquuq mise ma u helaayo? Marka dhinacyadaas iyo dhinacyada kale oo caafimaadka, qofku markuu xanuunsado fasax ma helayaa, fasaxyada uu helayo nooceeya noqonayaan, hadba xanuunkiisa may ku xirnaanayaan mise uun fasaxyo waxaa jiri karo jaan go-an. Dhinacyadaas oo dhan qofka waa uu ka faa'iidi karaa. Waxyaabaha kaleeto oo buugga ku jira waxaa kamid ah haddii qof maamul ah ama shaqaale ah ay isku dhacaan, qaabka loo xaliyo khilaafaadka shaqaalaha dhexdooda ah. Haddii maamulka uu gaaro khilaafaadkaas uu yaraan un doorka uu ka qaadan.